الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. القاعدة 37 ودرسigii afraad manduumadii تحفة الطلاب في القواعد الفقهية. Waxaynu joognaa qaacidada 37aad. Wuxuu yihi naadimku raximah allahu tacaala: kadaka fi wasaa'ili qad yuktafar maa laysa fi maqaasidin bimuktafar, mithlu lxisaabi fi lmaqaalici ictubir la fi hilaali ramadaana fadakir. Qaacidadan waxaa la yihahdaa yuktafaru fi lwasaa'ili maa laa yuktafaru fi lmaqaasid. Waxaa lagu dhaafaa wasaaisha waxaan lagu dhaafin maqaasidda, ama waxyaalo marka wasaa'ilka la joogo la adeegsado oo waxtar ah ayaan marka maqaasidda la gaadho waxtar ahayn. Ayib, wasiilada waxaa loola jeedaa shayga cibaadada loo sii marayo ee asagoo aan nafs alcibaada ahayn. Maqaasidana iyo maqsadkana cibaadadii baa loo jeedaa. Marka wasaa'ilkii cibaadada iyo waddooyinkoodii inta la marayo waxyaalo shaqaynaya oo waxtar ahaa ayaan marka cibaadadii la gaadho laftigeeda aan waxtar ahayn. Tusaalaha aynu ku arki doono inoo tusaalayn doono oo kale. Kadaka alamru kadalika, arrinku waa saasoo fii wasaa'ila wasaa'il qad yugtafaru in lagu dhaafaa la arkaa maa shay oo laysa aan ahayn fii maqaasida maqaasid marka la joogo bimuktafarin mid la dhaafo. Waxyaalo marka wasaa'ilka la joogo la iska fududeeyo iska sahlan oo la iska dhaafo ayaa marka maqaasida la joogo sidaa ahayn. Mithlulxisaabi waa sida xisaabtii oo kale oo fi lmaqaalici marka maqaalicdii la joogo iyo ikhtilaafkoodii ictubira waa la ictibaariyey. Laa fii hilaali ramadaana bishii ramadaanse xisaabtii ku sugnaan mayse fadakir arrintaa kuwaana qaado. Qaacidadan wasaa-isha waxaa lagu dhaafayoo la ogol yahay wax aan la ogolayn marka maqaasida la joogo. Tusaalaha hadda uu inoogu tusaaleeyey naadimku raximah llahu tacaala waxyaalahan la yahdo ikhtilaafu lmaqaalica waa kuwan fuqahadu tilmaama dadku waxay u wada soomayaan sida ay qoraxdu ugu soo wada baxdo ee uga wada dhacdo, dayaxu ugu wada bishu ugu wada bilatay uga wada dhacdo. Ikhtilaafu lmaqaalic waxaasaa laga wadaa dadka in waagu waqti u wada beriyo, qoraxdu marbay usoo wada baxdaa, qoraxdu marbay ka wada dhacdaa, wayna is saameeyaanoo shuruuqa iyo quruubku dee way iswadaan. Dadka noocaasa baa wada soomaya oo markay qeyb ayaga ka mida aragto qeybta kale inay la soomaan baa waajib noqonaysa. Haddaba u fiirso oo markay noqoto inaynu ogaano laba magaalo, magaalo hebliya magaalo hebla, isku madlac miyaayo qoraxda isku wakti miyay usoo baxdaa, isku wakti miyay ka dhacdaa, bishu isku mar miyay u dhalataa, isku mar miyay dayixu ka dhacaayoo ka madoobaadaa. Markaynu rabno arrintaa inaynu ogaano xisaab bay kusoo baxaysaa oo ikhtilaafu lmaqaalic xisaab baa lagu sugaa. Marka u fiirso oo ikhtilaafu lmaqaalic inaan ogaana cibaadada laftigeedii maaha, waa wasiilo cibaadadu leedahay weeye. Saas maaha, wasiilo cibaadadu leedahay, cibaadada laftigeedii maaha. Marka la soo gaaro bishii Ramadaan, Ramadaan caawa inay xisaab ku sugnaatay baanu ogaano waa lagu soomayaa ma la odhanayaa? Maya, lama odhanayo. Marka u fiirso wasiilada markii laga shaqaynayay oo in la ogaado ikhtilaafu lmaqaalicana xisaabtu wayna anfacaysay. Marka cibaadadiiyo bisha Ramadaan sugnaanshaheeda lafteedii lasoo gaadhana waxaa la yidhi xisaabtii shaqayn mayso, xisaabtii shaqayn mayso oo xisaab laguna afuri maayo laguna soomi maayo. Marka waxay ka dhigan tahay wasaa'ilkii hore oo ikhtilaafulmaqaalica ogaanshahooda wax la ogolaa ayaa marka maqsadkii iyo cibaadada laftigeeda lasoo gaadhay aan la ogolayn. So saas maaha. Intii hore wasaa'ilka aynu ku jirnay oo ikhtilaafulmaqaalica inaan soo ogaaniyo kada xisaabta waa la ogolaa, laakiin markii cibaadadii lasoo gaadhay ahayd soonka laftigeedii.
Lama ogola, oo Ramadaantu ku sugnaan mayso, xisaab ku sugnaan mayso. Waxay fuqahadu ka hadlaan qofka xisaabtan iyo waxaan asagu ka shaqaynayaa, isagu shaksiyan ma ugu soomayaa? Qofkii xidigiska yaqaanay baa ka mid oo xidigihii waxaa la midkaa intuu aqoonta u lahaa odhan karaya bishii waa sidanay noqotay iyo saanay noqotay. Labadooda midna bulshadu ku soomi mayso. Kan xisaabiyana bulshadu ku soomi mayso oo soonkii guud ku sugnaan maayo. Kan munajimkaana isaguna waa sidoo kale, laakiin ayaga ka waran? Marka ayaga madhabka marka la fiiriyo way ku soomayaan, xisaabtooda way ku soomayaan, xisaabtoodaas ayagu ku soomayaan. Laakiin bulshadii loo iclaamin maayo, la odhan maayo hebel baa wax xisaabiyey, xisaab baa soo baxday ku sooma, lama odhanayo isagu. Laakiin hadduu qanaaco ah haysto caawa waa Ramadaan, dee ha ku soomo, laakiin bulshadii ku soomin maayo. Marka yuktafaru fi lwasaa'ili ma laa yuktafaru fi lmaqaasid, macnaheedu waa saas. Ayib. Alqaacidatu athaaminatu wathalaathuun: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Almaysuuru wixii sahlanaayey laa yasqutu kuma dhaco bilmacsuuri wixii culusaaday. Wixii laguu diray shareecadu kuu dirtay haddii qeyb ka midi kugu adkaado, qaybina ay kuu sahlan tahay, qaybta kuu sahlan dhici mayso, ayadoo la kaalay, intaa la kaalay. Iskuma xidhna qaybta kugu adkaatay iyo qaybta kuu fudud. Wuxuu yihi naadimku raxima allahu tacala: laa yasqudu ma dhaco almaysuuru wixii fududaayay bilmacsuuri ka culusaaday kuma dhaco. Ee falya'tiha la yimaado man yacjizu qofkii caajisaayey bilmaqduuri intuu awoodaha la yimaado. Qofka cibaadadii inuu la wada imaan waayo ama camalkii intuu awoodo ha la yimaado. Tusaale, falyaqcud ha fadhiisto alcaajizu kii ka caajisay can qiyaamin, kii salaaddii isu taagi waayey, salaaddii oo dhan ka dhici mayse, wuu fadhiisan, fadhiguu ku tukan. Walyadajic ha jiifsado bacdu intaa kadibna, fadhigii hadduu ku tukan waayana jiifkii ha ku tukado bilaa malaamin, isagoon la canaanan ahayn, waayo shareecadu intaa uu awoodo unbay u dirtay, intaa unbay u dirtay. Marka almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur macnaheedu waa saasoo qofku wixii uu awooday kama dhacayaan oo intaasaa igu culusaatay uga dhici mayso. Ilaa xataa fuqahadu ay sheegaan haddii xataa jiifka uu si kale ugu tukan waayo ilaa bilishaara, ishaaru samaynaya ayay leeyihin. Ilaa xataa hadduu ishaarada samayn waayo yusallii min alkhaatir, qalbiguu ka tukanayaa oo muddadii buu niyeysanayaayo hadda inuu taagnaan ama maalan faatixadii akhrinayo, inuu hadda rukuucay, inuu sujuuday, niyadu saa ugu haynaya ilaa uu salaadda waqtigeedii ka dhameeyo, inteedii ka dhameeyo ayay yidhaahdeen. Marka waa qaacidada almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Alqaacidatu ataasicatu wathalaathuun, qaacidada 39aad: maa laa yaqbalu tabciida faاkhtiyaaru bacdihi kaاkhtiyaari kulihi wa isqaatu bacdihi ka isqaadi kulihi. Maa shayga laa yaqbalu aan aqbalahayn altabciida in la qaybiyo oo aan qaybsami karahayn, faikhtiyaaru bacdihi qaarkii in la doortaayo ka ikhtiyaari kullihi isagii o dhan in la doortay la mid tahay. Mar hadduusan qaybsamahayn oo wax qaybsami kara ahayn, oo ama sharcan buusan u qaybsami karin ama xisi ahaan buusan u qaybsami karin, qayb asaga ka mida inaad doorataa waxay la mid tahay ka ikhtiyaari kullihi, isagoo dhan inaad dooratay. Wa isqaaqu bacdihi qaarkii in la ridaana ka isqaaqi kullihi, isagii o dhan inaad wada riday la mid tahay. Qayb ka mid haddaad rididna waad wada riday, waayo waxani wax kala harhaya maaha, tabciid ma aqbalo. Isagaa inoo tusaalayn doona. Uma ikhtiyaaru bacdi ma laa yaqbalu mithlu ikhtiyaari lkuli qatcan yujcalu isqaaqu bacdihi ida ma qad caraa ka mithli isqaaqi jamiicihi yura. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: uma ikhtiyaaru bacdi ma shay bar ka mida in la doorto, shayga oo laa yaqbalu aan aqbalahayn tabciidkaas, mithlu ikhtiyaari lkulli isagii o dhan inaad wada dooratay la mid tahay. Qatcan hadal la'aan baa yujcalu saa laga yeeli, saasaa laga yeelaya hadal la'aan. Ayb, ama weli wuu ku harhsan yahaye waxaad tidhahdaa: uma ikhtiyaaru bacdi ma shay qeyb ka mida in la doorto, shayga oo laa yaqbalu aan aqbalahayn, mithlu ikhtiyaari kullihi, mithlu ikhtiyaari lkulli isagii oo dhan in la doortay baa qatcan hadal la'aan Yujcalu laga yeelayaa hadalkii isagoo dhan waxaa laga yeelayaa inuu wada doortay oo kale. Isqaadu bacdihi, qaarkii inuu ridana, idaa maa markii au rido qad calaa aw ka madhnaaday bacdigaas, ka mithli isqaadi jamiicihi, isagii o dhan in la wada riday baa yuraa loo arkayaa. Labada beyda dambena tusaalihii buu ku bixin doonaa. Marka labada beytka hore wuxuu ku sheegay qaacidada qeybteeda hore, darafkeeda hore, ikhtiyaaru bacdi maa laa yaqbalu, ay laa yaqbalu tabciid, saasay ka dhigan tahay. Waxaan tabciidka aqbali karahayn, mithlu ikhtiyaari lkulli qadcan yujcalu, isagii wada dooratay oo kale laga soo qaadaya, laga dhigayaa. Isqaadu bacdihi, marka damiirkani wuxuu ka naa'ib yahay hadda jumlo dhan, oo waxay ka dhigan tahay isqaadu bacdi maa laa yaqbalu tabciida, isagana waxaa laga dhigayaa ka mithli isqaadi jamiicihi, isagii o dhan in la wada ridi baa laga dhigayaa. Idaa maa qad calaada wuxuu la jeedaa shaygii markuu qeyb ka mida intuu riday aw qeybtaa ka madax banaanaaday, qaybtii kalena way raaciyo. Markaa saas macnuu isu dhammaystiraya. Laba tusaaluu ku tusaalaynaya. Tusaalaha hore waxa weeye, ninku hadduu yahdo xaaskiisa waxaan furay nisfa dalqatin, dalqad niskeed. Dalqaddu ma kala hadhadee, soo maaha? Ama waad wada haysan ama way wada dhici. Marka haddaad qeyb ka mida riday, way wada dhacday bay ka dhigan tahay, waayo waxaynu isku ogeyn wixii aan kala hadhi karin haddii la rido wuu wada dhacayaa, soo maaha? Ayib, marka mar hadduu yidhi nisfu dalqatin baan furay, dalqaduna aysan kala hadhi karahaynin, hee, dalqad baa wada dhacday. Waxaa la mid a hadduu talaaqa u tiiriyey qayb ayada ka mid ah, madaxaagaa furan, gacantaadaa furan, lugtaadaa furan, qayb jidhkeeda ka mid a hadduu u tiiriyo, dee talaaqu qofta dumarkaa qayb ka mida kuma dhace, uu ku wada dhacaa, soo maa? Marka qayb ka mid a hadduu doortona waa sidoo kale xukunkii, dalqadii way ku wada dhacaysaa gabadhii, gabadh caadi loo furay bay markaa noqonaysaa. Marka wuxuu yihi low qaala hadduu yidhahdo طallaqtuki nisfa dalqatin, hadduu saa yidhaahdo طallaqtuki nisfa dalqatin hadduu yidhaahdo, faxkum calayhi, waxaad ku xukuntaa biwuquuci dalqatin, dalqad kaamil inay dhacday sidaa ku xukun ayuu leeyahay. Ayib, kaasi waa tusaale. Tusaalaha labaad, qof baa qof qisaas ku lahaayoo qofkii dhiigga ka galay baa loo soo xidhay. Qisaastu ma kala hadhee, ama wuu wada oofsan karaa uun ama wuu wada cafinayaa. Hadduu markaa yidhaahdo qisaastii 50% baan kaa cafiyey ee iska tag, qofkaas qof la wada cafiyey buu noqonayaa, waayo qisaastu ma kala hadho. Qofka ama waad dili ama waad ka cafin, wax udhexeeyaa ma jiraan. Marka wuxuu yihi bacdulqisaasi almustaxaqi asqata bacda alqisaasi, qisaasta qaarkeed. Markaa bacdigan waynu nasbinaynaayo asqadada mafcuulkoodiioo soo hormaray baynu ka dhigaynaa. Bacda alqisaasi, qisaasta qeyb ka mida, qisaastii almustaxaqa la mutaystay, almustaxaqi la mutaystay ayuu asqataa riday. Ayib, fa kulluhu dhammaantii qad saqada wuu ka dhacay canman janaa, qofkii jinaayada geystay wuu ka wada dhacay. Qisaastan boo lagu leeyahay ma jirto mar hadduu qeyb ka mid ah au riday, waayo tabciid ma gelahayn oo muusan qaybsami karahayn. Waxaa la yidhaahdo qisaastu diyadii oo kale tabciid way geli karaysaa iyadu, magtii oo war 100kii halaad ee magta ah 50 baan kaa daaya, 50 ii keen, ayadu de way qaybsami karaysaa, soo ma? Way qaybsami karaysaa, waana heshiiso. Hadday ku heshiiyaan dee shareecadu u diidi mayso. Hadduu qayb ka daayo shareecadu uma diideyso. Ayib, waxaa khalada uun inay noqoto xeer qofku uu ku xidhan yahayoo reeruhu wadaagaan, taasunbaa khalad ah, oo qofka waxa uu cafinayaa ay tahay liajli waa xeerkii reer hebel iyo reer hebel ka dhexeeyey. Taas iyada waa khalad, sababtoo ah qofka magtiisa inuu qofku wada qaato iyo inuu iska cafiyo iyo inuu qayb dhimo reerku awooduma laha, xeerarka bini aadamku dejisteenna awooduma laha. Cidda keliya awood u leh waa dadka dhexlayaasha ah weeye. Dhexlayaasha ama ka wada tanaasuli kara ama qayb iska dhaafi kara ama waxa la yidhaahdo si uun kale wax u farsamaysan kara, ayaga keliya hawsha iska leh.
Oo say dhaxalka u tahay ayaa awoodda lagu fulinaya iyo awoodda lagu qaadanayaana waa dhaxal weeyaan. Alqaacidatu alarbacuun, qaacidada afraad: ida ijtamaca asababu aw alguruuru walmubaasharatu qudimat ilmubaashara. Marka laga hadlayo siyaalaha wax u dhacaan ee bini aadamku u geysto jinaayaadka iyo waxyaalaha la midka ah, qofna wuxuu wax ku geystaa sabab oo waxa sabab buu u noqdaa, qofna wuxuu wax ku geystaa mubaasharo oo si toosa buu wax u geystaa. Ayamaa xoog badan marka hadday meesha isugu yimaadaan laba qof baa midna waxaan sabab buu u ahaa, midna si toos uu fuliyey. Markaa waa la garta soo maa? Saasaa loo jeedaa marka sababka iyo guruurku. Guruurku waa sababkii unbuu la mid yahayo, waa kadadii oo qofkii maaragtay asagu si toosa wixii uma samaynin, laakiin kadis buu ku lahaa, iyo mubaasharadii. Marka hadday kulmaan qudimat ilmubaashara, qofka tooska wuxu sameeyey ayaa la hormarinayaa oo isagaa markaa wixii dembi ahaa qaadaya iyo wixii maaragtay xaq ahaa. Qaala: wain guruurun sababun mubaashara ijtamacat qudimat ilmubaashara. Wain guruurun, haddii guruur iyo sababun wa sababun cadfun bilaa caaqif baa la dhahaa, xarafkii cadaf baa laga jaray. Marka waxay ka dhigan tahay wain guruurun wa sababun, haddii guruur iyo sababi ay wada kulmaan. Guruurkana waxaa loo jeedaa waa qofku wax si aan ku talagalahayn uu u sameeyo, oo labadan qof ee waxa wada geystay midna si aan ku talagal ahayn buu u sameeyey. Sida tusaalaha inoogu imaan doonto, meel unbuu god ka qoday isagoo dan kale ka leh, dabeetana midna wuu ku dhacay ama qof buu ku riday. Inoo soo socota tusaalahan ku arki doonaa. Ijtamacat ay kulmaan, qudimat waxaa la hormarinayaa mar walba almubaasharatu, mubaasharadaa la hormarinayaa. Dabeetana tusaalayaashii buu keenay. Falyabra, beri ha noqdo, alxaafiru qofkii qoday, bi'ran ceel qoday, oo kadibna radda uu ku soo riday aakharu mid kalaa fiihaa ceelka dhexdiisi wuxuu ku soo riday aakharan qof kale, oo fayardaa kadibna uu meeshaa ku halaagsamay. U fiirso, labada nin waa laba nin oo midna sababtuu leeyahay, midna mubaasharaduu leeyahay. Ninkani ceel buu meel ka qoday ama god uunbuu meel ka qoday, mid kalena wuu soo qabtoo qofbu intuu garbaduur usoo qabtuu ku riday. Koodee loo qabsanayaa? Maka ceelka qoday meesha qoday mise ka qofka ku riday? Qofkan wax ku riday baa loo qabsanayaa, waayo mubaasharadaa ka xoog badan sababta, sababta waxaa ka xoog badan mubaasharadaa ka xoog badan. Ayib. Qaala wainama alqisaasu, qisaastu wuxuu uun ahaaday haabitun mid ku sugan calaa daaka almuraddi, kaa wax meesha ku riday, kaa qofka ku shalwiyey meesha, laa siwaahu cid kale lama qisaasaya. Facqila, arrintaa fahan, arrintaa fahanoo ninkaa intuu asuu qofka soo qabtay meesha ku riday ee mubaasharada lahaa ayaa wax loo qabsanayaa oo la qisaasayaa. Taas waa tusaaliya masalo. Masalo labaad: walyabra' ha beri noqdo alghaasibu kii wax soo dhacay, madcuuman cunto la cunay ha ka beri noqdo, cuntadaasoo akalahu akala aw cunay saaxibuhu qofkii lahaabaa cunay. Waalakla cunitaankuna biljahli buu xasala ku xasilay. Waa masale mashhuura fuqahadu ka hadlaanoo nin baa nin xoola ka soo dhacay, dabeetana kii wax laga soo dhacay baa ka daba yimid oo wuu u soo hoyday, xoolihiisii buu ku casuumay. Marka xoolihiisii buu ku casuumay, cuntadii uu ka soo dhacay laftigeedii ayuu u geeyey, dabeetana wuu cunay. Cuntadii markii uu cunay baa loo sheegay oo lagu yidhi xoolihii lagaa soo dhacay aday kugu maqan yihiin, hadda laga bilaabo adaa cunay. Labada nin xoolaha in la cuno midna sababtuu leeyahay oo waa ninka soo dhigay, waxaa la yidhaha iyagoo diyaafa ama xoolihii sooryada martiga ah buu keenay. Ninna waa ninka cunay ee la baashiray. Koodee la hormarinaya marka? Ninka la baashiray. Waxaa la leeyahay waxaa way kugu maqan yihiine soo ducee, waddadana sii soco, saasaa la leeyahay. Marka walyabra ilqaasibu, kii wax soo dhacay beri buu ka noqonayaa madcuuman wixii la cunay ee akala saaxibuhu qofkii lahaa cunay. Waalaklu cunitaankuna xasala au ku xasilay biljahli au ku xasilay, ausan ogeyn. Macnaha ausan ogeyn maxaa loo leeyahay?
Hadduu ogaa waxa uu cunayaa inay xoolihiisi yihiin, dee warba kama taagnaba, saasay ka dhigan tahay. Laakiin marka laga hadlaya xataa sida xoogga badan ay tahay inuu beri ka noqonayo, waa markuusan ogeyn weeyaan. Ayib, waxaa ka mid ah amhiladeeda ka mid ah, qof baa qof ka soo tuuray meel dheer, intuu jidka soo socday baa mid laba u kala jaray, oo ama xabad rasaas buu ku furay ama waxaa la yidhahdaa seef iyo waxbuu ku kala jaray. Labadooda koodeebaa qaadanaya qofkan diyadiisii? Ka kala jaray baa qaadanaya ama rasaasa ku furay, sababtoo ah sax labaduba saameyn bay leeyihiin. Qofka in meel fog laga soo tuuro iyo in toos loo toogtaa labaduba saameyn bay leeyihin, lakin way kala saameyn badan yihiin, soo ma? Marka waxaa mubaasharada la xijinayaa kan qadiga sameeye labada u kala jaray ama rasaasta ku furay ayaa la xoojinaya. Ayib, waاstuhniyat min hadihi alqawaacidi masaa'ilu tudraku biاtafaqudi, fain aradta shaafiya aluwaami farjic ila alasli bilaa sa'aami. Qawaaciddaasuu inoo soo sheegay baa wixii wastuhniyat waxaa laga soo istisnooday min hadihi alqawaacidi, qawaaciddan waxaa laga soo reebay masaa'ilu, masaa'il baa laga soo reebay. Masaa-ishaasoo tudraku lagu garto bitafaqudi, baadhbaadhka lagu garto, inaad baadhbaadhi oo raadraadisid. Fain aradta haddii aad doontid shaafiya aluwaami, oonku inuu kaa ba'a haddaad doonaysid, farjic waxaad u noqotaa ila alasli, kitaabkii asalka ahaa ee ahaa Alashbaah wanadaa'ir lisuyuuqi, bilaa sa'aamin, adigoon daalahayn. Manaa wuxuu kuu tilmaamayaa masaa'ilkan hadda wuu soo koobae mustahnayaadkii iyo waxyaalihii laga reebayay sharaxoodii badnaa in halkaas aada ugu noqotid. Ayib, qaybtaa waxaynu ugu dhammaaday qawaaciddii hore 40-ka ahayd. Baabkii saddexaad ee u dambeeyey ee abwaabtii kitaabka, albaab الثالث fi alqawaacid almukhtalafi fiiha walaa yudlaqu الtarjiixu liikhtilaafihi fi lfuruuc, wahiya 20 qaacida, waana 20 qaacido. Ayib, qawaaciddan intaynaa bilaabin si fiican ha loo fahmay sida loola jeedo. Waa qawaacid hab su'aala lagu keenayo, oo waxaa lagu dhahayaa ma saasa mise waa saas. Labadooda tii aad haad tidhaahdibana axkaam baa ka dhalanaysa. Marka waa garateen soo ma? Waxa su-aasha loo geliyey baana saas ahba. Dabeetana waxaa lagu leeyahay haddii su-aasha qaybta hore la raajix yeelo, masale hebliya masale heblaa ka dhalanaya. Haddii qaybta dambe la raajix yeelana, masale hebliya masale heblaa ka dhalanaya. Ayib, qaala wathalithu alaqsaami ma qad ikhtulif fiihi walaa tarjiixa fiihi qad curif, ciddatuha 20 faclam qaacida waxfad faxifduha jaliilu lfaa'ida. Thalithu laqsaami, aqsaamta qeybtii saddexaadi, maa qad ikhtulif, waa kii la isku khilaafay, fiihi dhexdiisa la isku khilaafay, walaa tarjiixa fiihi, si mutlaqana looma kala rajaxo, oo mar walba marka su-aasha la keeno saasaa raajix horey laga odhan maayo. Ayib, tarjiixoo qad curifa la gartay, tarjiix markaa laysla yaqaano gaari ma jiro, waayo furuucdaa kala duwan. Ciddatuhaa tiradeeduna 20 waa 20 qaacidatan oo qaacido. Qaacidatantu waa tamyiizkii, markaa faclamtuu soo dhexgeliyey 20 qaacida. Ayib, ee faclam arrintaa ogow. Waxfad xifdi fa xifduhaa xifdigeedu jaliilulfaa'ida, faa'idadiisu aad bay u weyntahay in la xifdiye. Dee qawaacidda fiqiga o dhan baa in la xifdiyaa jaliilulfaa'ida ah, sababtoo ah waa waxa fiqigii isu haya, fiqigii ayadaa isu haysa. Markaa qofku markuu haysto waxay ka dhigan tahay ra'sul amri buu haystaa, furuucdii o dhan baa hoos joogta, furuucdii ayaa hoos joogta, oo dee waqaa'icdii iyo waxyaalaha imaanaya soo cusboonanaya ayagu tiro ma lehe, waxa xukumaya mar walba isu hayaayo waa qawaacidan oo la xifdiyo weeyaan. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koobaad, hal iljumcatu duhrun maqsuura aw salaatu calaa xiyaaliha? Qaacidadii ugu horreysay weeye. Hal iljumcatu, jumcadu ma waxay tahay duhrun maqsuura, ma duhur lasoo gaabiyeyba, aw salaatun, mise waa salaadoo calaa xiyaalihaa sideeda u madax bannaan, mise waa salaad madax bannaan? U fiirso, maxaa su-aasha loo gelinayaa? Haddaad tahay waa duhrun maqsuura, axkaam ka dhalanaysaa jirta. Haddaad tahay waa salaatun calaa xiyaalihaana, axkaam ka dhalanaysaa jirta. Marka waa la garta soo maha? Saasaa markaa lagu leeyay laa yutlaqu tarjiix, horay lagama yidhaahdo labada dhinac dhinac ka mida looma rajaxo.
Oo waxaa laga yaabaa marka la yidhahdo waa salaatun duhrun maqsuurana, masaa'il baa inoo soo gelaysa oo aynu ku dhisanaynaa. Markaynu nidhaahno waa salaatun calaa xiyaalihana, iyadana furuuc baynu rajaxaynaa, xaggaas raacinaynaa. Qaaluu, waxay dhaheen culimmadu: haliljumcatu, jumcadu miyay tahay duhrun duhur oo qusirat la gaabiyey, aw amase hiya ayadu salaatun waa salaadoo bixiyaalihaa madax banaanideeda jarad ku socotay weeye, soo salaad mustaqila weeyaan. Ayib, marka laba qowl baa ku jira oo Imaamu Shaafici leeyahay, laba wej baa ku jirana waa la yidhi. Laba qowl iyo laba wej maxaa udhexeeya dalabada? Laba qowl iyo laba wej madhabka Shaaficiga marka la joogo maxaa udhexeeya? Haye, kor u qaad. Ha, haye, ayib, haye, wax kale. Haye, sax weeye. Laba qowl marka madhabka la joogo Shaafici baa labadaba leh. Marka waa garat soo ma? Haddii way ka badan karaan, aqwaal baa la dhihi karaa, laba qowl baa la dhihi karaa, qowl baa lagu dhihi karaa, Shaafici baa iska leh. Awjuh haddii la yidhahdana waxaa iska leh asxaabulwujuuha. Asxaabulwujuh waxaa laga wadaa culimadii waaweynee ee madhabka dhexdiisa oo Imaamu Shaafici raacsanayd. Marka waa la garat soo ma? Ayib, marka waa laba wej iyo waa laba qowl, labada waa la yidhi. Furuucda waxaa ka mid ah haddaynu nidhaahno waa duhur la soo gaabiyey, masaa'ilka inooga dhalanaya waxaa ka mid ah musaafirkii asagoo aan jimco tukanahayn ee duhur la gaabiyey tukanaya wuu ku xidhan karaa qof jumco tukanaya, waayo labadu waxay tukanayaan duhur la gaabiyey. Kana duhur la gaabiyey uu tukanaya, kana duhur la gaabiyey uu tukanaya. Markaa waa garat soo ma? Laakiin haddaynu nahno waa salaad madax bannaan, kuma xidhan karo, waayo salaadda markaad gaabinaysid waxaa shardi u ah anlaa taqtadiya bimuqiimin fii juz'in min salaatika. Qayb salaadaada ka mida waa inaad ku xidhanin qof asagu negi oo salaad dhammaystiran tukanaya. Marka haddii la yidhaha jumcadii waa salaad dhammaystiran, adiguna aad rabtid, musaafir baad ahayd oo duhurkii oo laba ragcadood aad ka dhigtay inaad tukanaysid, kuma xidhan kartid bay ka dhigan tahay. Haddaad ku xidhatidna waad dhammaystiraysaa bay ka dhigan tahay. Kuma xidhan kartidna saasaynu ka wadnaa macnaha. Labaduu tukaday keliya ma tukanayside, markuu ka baxo labadiisa adugu waad dhammaystiraysaa oo afar ragcadood baad tukanaysaa, waayo waxaa saamayn kugu yeelatay qofka salaada dhammayska tiran tukanaya. Ayib, markaa waxay raajix yeelaan halkan marka la joogo inay tahay masalada hore, inay tahay duhur la gaabiyey inay tahay, wabitaali ay kuu bannaan tahay inaad ku xidhatahay, inay kuu bannaan tahay. Ayib, itmaamka inaad itmaaminaysidoo duhur la gaabiyey aysan ahayn oo ay tahay salaad bixiyaalihaayoo madax bannaan, jumcadu salaad madax bannaan inay tahay. Saa daraaddeed haddaad ku xidhatay aad dhammaystiraysid, qowlkaasaa asaxa fi lmadhabi. Qowl ka soo horjeedaa waa qowlka saxiixa weye. Saxiixii asaxana waxaa xoog badan asaxaa xoog badan. Marka asax lagu yahdo qowlka ka soo horjeedaa waa saxiix. Ayib, haddii saxiix lagu yahdo qowl ka soo horjeedaana daciif weeye. Ayib, musطalaxaadkaasaas. Alqaacidatu الثaaniya, qaacidada labaad: الصلاة khalfa almuxdith almajhuuli alxaali ida qulna biالصixati hal hiya salaatu jamaacatin aw infiraad? Salaada aad ku daba tukatay khalfa almuxdith, qof aan weyse qabin, almajhuulilxaali, xaaladiisana maad ogeyn, waad iskaga xidhatay uune, inuu weyse qabiyo in kale maba aad ogeynba. Markaad salaaddii ka baxdeen unbuu ku yidhi waa maba weyse qabinba, waxaan xasuustay inaana weyse qabin baan xasuustay buu kugu yidhi, ama isagoo salaaddii dhexda idiin marinayuuba ka baxayba dee. Idaa qulnaa, haddaynu nahna bisixa, qowlka ah inay asaxayso, waana sida xooga badan fi lmadhabi, adiga salaadaadi way kuu asixi. Isagoo ha weyse la'aada imaamkii hadduu is ogaaday inuu weyse lahaa, adiga salaadaada way kuu asixi. Markaynu sidaan idhaahna marka salaadaada way ku asaxday sax, laakiin salaadaad tukatay ma salaatu jamaacatin ba aw salaatu infiraadin? Ma jamaacaad ku tukatay mise keligaabaad tukaday? Maxaa saa loo leeyahay? Imaamkii aad ku xidhatay adaa moodaya inaad ku xidhatay nin salaad ku jira ma ahayn, ilan muu weyse qabin soo maaha? Marka halkaas waxay doodgelisay salaadaad tukanaysay ma keligaa unbaa meesha iska tukanayay mise jamaacaad la tukanaysay? Qof walba salaadiisa gaar saasay u noqonaysaa, sababtoo ah imaamkay ku xidhnaayeen filxaqiiqati nin salaad ku jira ma ahayn, ilan mu weyse qabin.
Markaynu sidaan nidhaahno, ma salaad jamaacaad tukatay mise salaad infiraad baad tukatay? Sallaa wuxuu tukaday waraa'a muxdithin, mid muxdithuu ku daba tukado, majhuulin, uusan garanahay inuu weyse layahay. Dee hadduu asagu kas ugu xidhay, salaadba uma xidhmin dee. Ayib, ama markuu arkaanta gaadhay ka buri doontaa ee au sameeya mutaabacaadkii aan loo baahnayn. Fain naqul, haddaynu nidhaahno, bisixati lmafcuuli, salaadii la sameeyey way asaxday haddaynu nidhaahno, mafcuulka salaaddii hadda ujeedaa, salaadaadi way kuu asaxday haddaynu nidhahno, waana qowlka xooga badanoo adiga salaadaadi way kuu asaxaysaa, weyse la'aantiisu kuma saamaynayso. Haddaba fahal jamaacatan yakuunu, jamaaco miyay noqonaysaa salaada aad tukatay, aw laa, mise jamaaco noqon mayso? Ikhtalafuu, way isku khilaafeen, fii ayi dayni awlaa, labadantooda mudan, ma in la yidhahdo jamaaca tukatay baa mudan mise in la yidhaahdo salaadu infiraad baa tukatay baa mudan. Ayib, dabeetana furuucdii baa ka dhalanaysa. Marka waa la garta soo maa? Furuucdii baa ka dhalanaysa. Furuucda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah imaamka ina tujiye ee weyse la'aanta ahaaye, salaaddu ina tujinaya salaad jumcay ahayd. Salaada jumcadana filmadhabi tiray lahayd, soo maa? 40 bay ahayd tiradeedu. Waxay saamayn yeelanaysaa marka oo u baahanaysaa 40-ka asaga miyaa ka mid ahaa mise 40 ka madax bannaan bay ahaayeen? Haddii la yahdaa 40-kuu ku jiray, jumco guntantay ma jirta dee, 39 nin baa meesha tukaday, filmadhabi waa ka kac, soo maa? Ayib, haddii la yidhaahdo 40-kaa wuu ka baxsanaa oo dadku dad 40 iyo ka badana bay ahaayeen oo imaamku kuma jirin, filmadhabi waa asaxaysaa salaadaasi, jumcadii way inoo asaxday. Imaamka jumcada ina tujiyey weyse la'aantana weyse la'aantiisu inama saamaynayso. Marka waa la garta soo maa? Ayib, inama saamaynayso oo waa inay asaxayso oo hadday ausan 40-ka asagu ka mid ahayna ka badan tahay. Ayib, waxaa ka mid ah fadiiladii jamaacada ma la helayaa mise lama helayo? Waad ku daba tukatay imaamkii, kadibna markaad salaadiiba dhammaysateen ayuu ogaaday inuu weyse la'aan yahay. Salaada keli loo tukaday iyo salaada jamaacaduna isku fadli ma ahayn, soo maa? Fadligii jamaacada ma helaysaa mise ma helaysid? Asaxa qowlka madhabka waad helaysaa, waad helaysaa, oo waxaynu ictibaarinaynaa qaybtii ahayd salaatu jamaacatin baad tukatay, salaatu infiraad ma aada tukanin. Ayib, salaadu infiraad inaad tukatayna meelo la ictibaarinayaa jira. Meelaha waxaa ka mid ah imaamkii masbuuq baad ahaydoo rukuucdaad ku soo gaadhay, rukuucdaad ku soo gaadhay. Marka rukuucda imaamka lagu soo gaadho, sida jumhuurtu ay qabaan oo shaaficiyadu ka mid tahay, faatixadii waxaa kaa xambaaraya imaamka. Maanta waxba kaa xambaari maayo aw sabab nin salaad ku jira maahaba ya. Marka tiisu asaxduu tu kale ka xambaaraaye, haddaan tiisiiba asixin isaguna tu kale xambaari maayo ya. Ayib, marka la xisaabin baa ay ka dhigan tahay ragcaddaasi kuuma xisaabsan. Haddaad saa ku rukuucday, hadhowta marka salaaddii laga baxayna imaamku uu ogaaday inuusan weyse qabin, ragcaddaasi adiga way kugu dhiman tahay. Ragcaddee? Ragcaddii aad ku soo gaadhay rukuucda aad ku soo gaadhay kau dhiman tahay adiga. Alqaacidatu الثالثة: من أتى بما ينافي الفرض دون النفل في أول فرضه أو أثنائه بطل فرضه، وهل تبقى صلاته نفلا أو تبطل؟ Qaacidada saddexaad waxay leedahay: man qofka ataa la yimaada bimaa yunaafi lfarda, wax faralnimadii diidaya, duuna nafli, sunanimadii laakiin aan diidahayn buu la yimid, fii awali fardihi, faralkiisa bilowgiisa. Ayib, habaa halkaa ka maqan marka. Aw ahnaa'ihi, ama faralka dhexdiisuu kula yimid, batala farduhu, qofkaa faralkiisa wuu buri. Laakiin wahal tabqaa salaatuhu naflan, salaadiisa sunna ma u ahaanaysaa, aw tabdulu, mise salaado dhan baa israacaysa? Qofku hadduu salaada intuu ku dhex jiro ama salaada bilowgeedaba uu la yimaado wax faralnimadii diidaya oo salaadaas inay salaad farala noqoto meesha ka saaraya, faral uma jiro, waynu garannay, soo maa? Laakiin sunnadii ma u soo hadhaysaayo aslu sunnihii ma loo reebaya oo ma la odhanayaa faralnimadii kaa burtay laakiin sunanimadii baa kuu hadhay? Ayib, Ahdal wuxuu isticmaali jiray kelmad ka ictibaarsan oo nadmigiisa: idaa batala alfardu hal yabqa anaflu? Bes, idaa batala alfardu hal yabqa anaflu? Haddii faralkii buro, hal yabqa naflu, naflinima ma kuu hadhaysaa? Tusaalaha lagu fahmaya, tusaalahaynu ku arki doonaa. Qaala: waman ataa, qofka la yimaada, bimaa yunaafi lfarda, wax faralka diidaya, laa tatawucan, sunnaha aan diidahayn buu la yimid, ahnaa'ahu ay ahnaa'a alfardi aw awalahu, ama awalkiisi buu kula yimid, falfardu baatilun, fardigu wuu ka buray. Wa bacda daaka, markaa faralku buray kadib, hal taqacu, ma dhacaysaa naflan, nafliyo sunna ma u noqonaysaa? Alkhilaafu, khilaafkii masaa'ilkii hore ku jiray baa qad xasala, xasilay. Waaya, waxaa tusaale ah oo amhilada ka mida idiina qoran, salaadii duhur ayuu asagoo iska yaro degdegsan buu is yidhi intaa iska tukatay iska bax. Markuu laba ragcadood marayay baa la aqiimay masaajidkii. Markaasuu is alla, laba ragcadood iskaga salaamo naqso, jamaacada ku xidho. Ayib, markaad halkaa maraysi aad go'aansatay inaad laba ragcadood kaga salaamo naqsatid, faralnimadii waad ka baxday, faralkii waa buray isagu, soo maaha? Ayib, waayahay, labadan ragcadood sunno ma kuu ahaanayaan mise kuma ahaanayaan? Sunno ma kuu xisaabsanaanayaan? Halkan waxaa xoog badan, haa, way kuu xisaabsanaanayaan, sunnay kuu xisaabsanaan. Waxaa ka mid ah salaada faralka ah shardi waxaa u ah in waktigeedu soo galo, soo ma? Dukhuulu lwaqti waa shardun min shuruud salaa, sixada shuruudda ka mid ah salaada. Salaadii duhur baad gashay, adoo salaaddii duhur ku jira ayuunbaa waxaad ogaatay, ama waabaad ka baxdo waad dhammaysae, ayaa waxaad ogaatay waktiga aad tukanaysaa waa 11kii subaxnimo barqanimo, ama waa 10kii subaxnimo. Qoraxda unbaa kula yaro kululaato, duhur baad u malaysae, ama maqribkii aad tukato qoraxdii baaba soo baxdayba, wayba soo jeedaa, daruur bay ku jirtay. Faral meeshii ma yaalla, soo maha? Sunanimadii baaqi ma kuu tahay oo saddexdaa ragcadood ee aad tukatay iyo afartii ragcadood ee aad tukatay ee duhurka aad moodeysay sunno ma kuu noqonayaan mise kuuma noqonayaan? Haddaad xukunka jaahil ka ahayd, haa, sunno way kuu noqonayaan. Faralnimadii baa burtay, laakiin naflinimadii ayaa kuu baaqi ah. Ayib, naflinimadaa kuu baaqi ah. La soco, jahli baynu shardi uga dhignay inuu jaahil ka yahay. Waxaan soo gelahayn hadduu kasu tukadoo falal niyooday, falalna u asixi maayo, sunnana u asixi maayo. Waktigii salaada faraloon la gaadhin oo og yahay inaan la gaadhin, hadduu faralnimo niyeysto, faralnimadiina ma ansaxayso, shardi baa ka maqan ah dukhuulu lwaqti, sunanimadiina u asixi mayso. Ayib, alqaacidatu araabica, qaacidada afraad: annadru hal yuslaku bihi maslaka alwaajibi aw aljaa'izi? Nadarka hal yuslaku bihi, ma waxaa la marinayaa maslaka alwaajibi, shayga waajibkaa booskiisa miyaa la socodsiiya, aw iljaa'iz? Qaala: hal maslaku lwaajibi nadrun, hal maslaka alwaajibi nadrun salaka aw maslaka aljaa'izi qowleyni xakaa. Hal maslaku lwaajibi, waajibku meeshuu maraya iyo xukunku yeelanaya ma waxaa weeye nadru nadar miyaayo salaka qaaday maslakii waajibka, aw maslaka aljaa'izi, mise jaa'iska maslagiisi buu qaadayaa iyo booskiisii oo jaa'is baa la ictibaarinayaa? Qowleyni, laba qowl buu xakaa xikaayooday. Ficilan faacilkiisa la sheegin haddaad ku aragtid, wuxuu u jeedaa Suyuuti raximah llahu tacaala, kitaabkii asalka ahaa. Xakaa aw xikaayooday wayna isticmaalaan culimadu kitaabka asalka u ah in damiirka loo daayo. Ciraaqi isaw ma lahayn waxayثu jaءa alficlu wاdamiiru liwaaxid lakhastu fiiha bna salaaxin ajmacah wazidtuhu cilman taraahu mawdicah, faxaythu jaءa alficlu wاdamiiru liwaaxidin aw lahu mastuurun ma uriidu fiihi ila bna salaaxin mubhaman, soo ma ahayn? Ayib, waaya. Marka halkana saasoo kale u jeedaayo, markuu damiir saan oo kale a sheego wuxuu u jeedaa Suyuuti raximah llahu tacaala. Laba qowl buu xikaayooday marka. Ayib.
Halkan waxaa loola jeedaa marka oo ujeedku au yahay, markay qofku au wax nadro, nadarkaasi ma axkaamtii wujuubku qaadanayaa, waajibnimada, mise axkaamtii jaa-iskuu qaadanayaayo wuu bannaystay shayga kan ee xoogaa ihtimaam iyo ziyaadaha unbaa la socda? Masaa'ilka furuucda bay ku kala duwan yihiinoo maalan wuxuu nadray inuu salaad tukanayo, salaadaas au tukanayo afcaasheeda ma afcaalu wujuubin baynu ka dhiganaa, salaad waajiba afcaasheedii oo kale, mise salaad sunno ah afcaasheedii oo kale? Markaa waa la garta soo maa? Haddaynu nahna maslak alwaajib baa la marinayaayo afcaasha waxaynu ka dhiganaa afcaal waajib, salaaddii waajibka afcaasheedii oo kale, waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah fadhi kuma tukan karo. Markaa waa garta soo ma? Fadhi kuma tukan karo, hadduu awoodi karo inuu istaago taag ku tukanaya. Cala raaxilati kuma tukan karo. Waa markaynu naha nadarka waxaynu marinaynaa maslak alwaajib. Haddaynu naha maslak aljaa'is baynu marinaynaa, ka waran? Fadhi buu ku tukan karaa, raaxilada wuu ku dul tukan karaa, ilaa aakhirihi, soo maa? Ayib, marka asaxu halkan laba ragcadood baa ugu yaroo ku laazimi, waxaana shardiga inuu istaago oo uu taa ku tukado hadduu awoodayo. Raaxilada kuma dul tukan karo. Waa marka la qaato jaanibka ah maslak alwaajib in la mariyo. Ayib, dhinaca kale labada ragcadood uu tukanayey, laba ragcadood buu nadray, laba ragcadood inuu tukado ayuu nadray, wuu xadiday laba ragcadood inuu tukanayuu nadray. Afar ragcadood buu tukaday, hal tasliimna wuu ku tukaday, hal salaamo naqsi. Ma ka gudaysaa mise kama gudayso? Jaanibkii haddaynu marna ahaa maslak alwaajib baa la marinayaa, kama gudayso, waa in labada ragcadood uu nadray la yimaado. Maslak aljaa'is haddii la mariyana ka gudaysaa, cibaadiya khayr u ziyaadsaday weeye, ayadaana halkan xoog badan oo la marinaya. Ayib, masaa'ilka noocaasa marka waa masaa'ilka inta badan waxa la yidhaha awjuhda iyo khilaafka madhabka ku dhisan yahay weeye. In la tamakuno oo markaa qofku uu si fiican u kala bartaa waxay keenaysaa waqaa'icda cusub ee timaada inuu markiiba garan karo madhabku wuxuu ka qabo, ma xagganaa la haleeshinaya, ma sidanaa loo gelaya, xaggee la geynaya. In kuwaan la tamakunabaa qayb weyn ka ah. Alqaacidatu alkhaamisa: hal ilcibratu bisiyaqi alcuquudi aw bimacaaniiha? Hal ilcibratu, cibrada iyo wax ku dhisitaanka ma waxaa iska leh oo ay ahaatay bisiyaqi alcuquudi, cuquudda ereyada lagu wada hadlo, aw bimacaaniiha, mise macaanida iska leh? Cuquuddu ama ha noqoto mucaamalaadkii maaliga ahaa, baycii iyo salamkii iyo qardigii iyo ilaa aakhirihi, ama ha noqoto cuquuddii ahayd cuquuddii fiqu alaxwaal ashakhsiya waxay odhan jireen, nikaaxii iyo talaaqii ilaa aakhirihi. Waxaa suuragala in cibaaro iyo lafdi la isticmaalo, macnaha laga fahmayo iyo fahamkuna uu si kale yahay. Marka inagu ma lafdigaynu caleema saaranaynayo, mar walba lafdigu wuxuu sheegaya un baynu qaadan, mise maya, alfaadu wax weyn oo kasoo qaada ma lehe, macnaha guud baynu raacnaa iyo mafhuumka? Markaa saasuu ku leeyahay, cibraduma waxaa weeye bisiyaqi alcuquud, cuquudda lafdiga la isticmaalo miyaynu mar walba ilaalinaa, aw bimacaaniiha, mise macaanida iyo maxsuulka inooga soo baxayaynu fiirinaa? Qowlaani weeye ka dhigan tahay. Haddii sida la rajaxana masaa'il baa inuugu dhisan oo aynu siyaqa xoogga siino, haddaynu macaanida xoogga siinana iyadana masaa'il baa inoogu dhisan. Qaaluu, culimadu waxay dhaheen: hal ilcibratu bilalfaadi, cibradu ma alfaada, alfaad iyo siyaqu waa isku mid, am hiya ayadu bilmacaanii, macaaniday ahaatay? Fi lcuquudi, marka cuquudda la joogo, alkhulfu, khilaafkii masaa'ilkii horeba ku jiray baa hama halkaana ku jira. Ismi ishaare weeye hamadu markay saan tahay, humiya hamaa kale ah, soo ma? Ayib, iyadu waa ismi ishaare weeye, makaanka baciidka ah baa lagu ishaaraa. Ayib, masaa'ilka ku dhisan marka iyo amhilada waxaa ka mid a idiinna qoran. Nin baa wuxuu kugu yidhi: ishtaraytu minka thawban sifatuhu kada wa kada bihada thaman. Niya waxaan kaa iibsaday Maro tilmaanteedu sidaa iyo sidaa tahay, lacagtan baana kaaga iibsaday. U fiirso, meesha waxaa ku jira siyaq iyo macaani laba kala ah, ama alfaad iyo macaani laba kala ah. Ishtaraytu ereygaa markuu isticmaalay, wixii waa bayc, waa kala iibsasho, waa lafdigiisa markaynu fiirino, soo maa? Markaynu fiirino inuu iibsanayo mawsuuf, shay la sifaynayo oo la tilmaamayana, wixii muxuu egyahay? Salam, soo maa? Salam buu egyahay. Koodee la ictibaarinaya marka? Ma waxaynu nidhaahnaa maadaama shay la sifaynayo oo sifo lagu iibsanayo ay tahay, aynu nidhaahno wuxuu waa bayc weeye, waa salam weeye, mise maadaamuu lafdigu isticmaalay au yahay ishtaraytu, aynu nidhaahno waa bayc weeyaan? Koodee la ictibaarinayaa? Labada sheekhba halka waxay raajix yeeleen in beyc la ictibaarinayo oo lafdiga la ictibaarinayo, halka Imaamu Subki raximah llahu tacaala oo isagu salam ictibaariyo, macnaha la qaadanayaa buu yidhi. Waa labada qowle meesha ku jira. Ayib, labada sheekh yaa loo jeedaa madhabka Shaaficiga dhexdiisa haddii la yihahdo? Shaykhaanka. Xadiiska marka la joogo shaykhaanka yaa la yihahda? Bukhaari, Muslim, soo maha? Madhabka marka la joogana shaykhaan baa jira. Man huma? Hee, kor u qaad. Muxuu yidhi? Nawawi iyo Raafici, sax weeye, Nawawi iyo Raafici weeyaan. Ayib, marka saasay raajix yeeleen, lafdigaa la ictibaarinayaa, waxaynu ka soo qaadaynaa inuu yahay bayc inuu yahay. Ayib, waxaa la mid ah qofka yidhi, qof baa wuxuu ku yidhi qofkii uu daynta ku lahaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Dayntii aan kugu lahaa waan kuu hibeeyey, waan kuu hibeeyey," buu ku yidhi. Ayib, waxay u eg tahay marna ibraa bay u eg tahay in laga beri yeelay, marna wax cusubo hadda la siinaya u eg tahay. Soo saas maaha? Lafdiga haddaynu fiirino waa hibo, lafdulhibu isticmaalay. Hibaduna waxay u baahnaan jirtay qabuul, waa inuu hadda yahdaa qabiltu, haddii kale dayn ka dhacaysaa ma jirto. Marka waa garat, soo maa? Marka lafdiga la qaato, haddii ibraa laga soo qaaday iyo kadaynna in laga cafinayana wax soo qaad, markaa siiqadii loo baahan maayo, aqbalkii looma baahanayo. Isla masalada laftigeedana mar dhaba inoo soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Ayib, alqaacidatu asaadisa: alcaynu almustacaaratu lilrahni hal ilmugallabu fiiha janib aldamaani aw janib alcaariya? Alcaynu almustacaara, cayntii iyo shaygii la isticaaraystay ee lirahni, rahanta loo isticaaraystay, qofku rahanta u haystay macnaha. Hal ilmugallabu fiiha, dhinaca la qaalib yeelaya ma waxaa weeye jaanibu damaan, xagga damaanka miyaa la qaalib yeelayaa, aw jaanib alcaariya, ama jaanibka caariyada miyaa la qaalib yeelayaa? Ayib, rahan waa la garanayaayo, markuu qof yidhaahdo deynta waa ku siin, waxaan waan ku deymin, laakiin kuguma kalsooniya, iikan waxaan u haysto, oo haddii hadhow aan xoolahayga kaa waayo aan ka goosan karo. Ayib, qofkan deynta qaatay xoolahana iska sii dhigaya kalsoonida ah raahin baa la dhahaa, soo maha? Kan xoolaha deynta ah markii hore bixiyey, haddana alaabta kalsoonida loo dhiibayana murtahin baa la dhahaa. Badeecada iyo shayga la dhiibayana maxaa la dhahaa? Marhuun ayaa la dhahaa, marhuun. Waaya, deynta asalka ah ee la qaatay ee waxa la isku haystee meesha isu timina marhuunun bihi baa la dhahaa, iyo siiqada arkaanteedu waa taas. Haddaba shaygan marhuunka ah ninka hayaaye ma nin caariye hayaba ah, mise waa shay nin wax uu daamin ka yahay damaanad ku hayo weeye? Waa koodee? Labadaa dhinac koodee baa la qaalib yeelayaa? Dee labadii qowl baa jiro. Qola waxay leeyahay xagga damaanka la xoog yeeli, jaanibkaasaa xoog badan. Hadal qolada kale leeyahay maya, jaanibka caariyadaa xoog badan, ninkani wuxuu hayaa waa nooc caariye ah weeyaan, ee waa caariye ay ku jirta waxoogaa kalsooni raadin ah ku jirta weeyaan.
Ayuhumaa gulliba jaanibu damaan aw alcawaari fi lmucaari lirihaan. Ayuhumaa koodebaa gulliba la qaalib yeelay, jaanibu damaani, jaanibka damaanka miyaa la qaalib yeelay, aw ilcawaari, amse jaanibka caariyanimadaa la qaalib yeelay, fi lmucaari, shaygii loo caariyeystay, lirahani, rahanta loo caariyeystay. Ayib, amhiladeeda waxaa ka mid ah, masaa'ilka ku dhisan ka mid ah, ninka raahinka la yidhaahdaay cayntii iyo shaygii marhuunka ahaa uu rahmaday inta aan murtahinku la wareegin ma la laaban karaa mise lama laaban karo? Khilaafkanay ku dhisan tahay. Ya ma la laaban karaa mise lama laaban karo? Haddaynu nidhaahno waa caariya waxani, oo jaanibka caariyadaa xoog badan, wuu la laaban karaa. Caariyada shaygaad qofka u siisid adoo caariya ugu soo wada awalba soo lamaad laaban karahayn? Haa, isagoo caariyadii kaaga haysaa baad u laaban kartee, oo de waxay ahay waxaa la yidhahda jaais tarafayn bay ahayd, soo maha? Cuquudii jaais tarafaynkay ahayd. Marka waxay ka dhigan tahay markaad qof ku jiri rahan baan kuu dhiibayaa, intuusan rahantaa la wareegin waad ku laaban kartaa, wax kale waad ka soo dhigi kartaa, waad la laaban kartaa. Marka sidanaana xoog baan marka halkan la fiiriyo waxaa la qaalib yeelay jaanibka, maya, jaanibka damaankaa la xoog baa la raajix yeelay. Ayib, jaanibka damaankaa la xoog yeelay. Qowlkaa ah markaa haddii laga dhigo damaan laga dhigo lama laaban kartid. Mar haddaad ku heshiiseen oo isla garateen, asagii unbaad keeni, wax kale ma keeni kartid. Damaanka marka la qaalib yeelay. Waxaa ka mid ah haddii au talfa shaygii murtahinkiibaa hayey, waad u dhiibtay, waad ku wareejisay, kadibna wuu talfo, talaf baa ku yimid. Raahinkii ma laga rabaa inuu shay cusub oo kale keenoo soo magdhabo oo le hala kaalay shay kale? Warkaa waa garat, soo ma? Ayib, haddaynu idhaahna waa min baabi alcaariya, lagama rabo, laakiin sida xooga badan oo ah min jaanib adamaan hadday tahay waa inuu la yimaadaa. Wax hadda laga sii haya waa inuu kii hore baaba'ye, wax lala laga sii haya waa inuu keeno. Ayib, alqaacidatu asaabica: alxawaalatu hal hiya baycun aw istiifaau? Xawaaladu ma bayc baa mise waa istiifaa? Ayib, tan iyo labada qaacide ka dambeeyo way wada koobkooban yihiin, aynu ku daraynaa. Qaacidani waxay leedahay xawaaladu ma bayc baa mise waa istiifaa? Horta xawaalo maxaa loola jeedaa? Haye, mid baa mid dayn kule, mid kalena mid buu dayn kusii leeyahay. Markaa dayntii bay isku wareejinayaan. Saddexdan hadda hor fadhidaa maalan, ninkan ninkanuu dayn ku leeyahay, ninkan ninkanuu dayn ku leeyahay. Markaa ninka dhexe ayaa isaga dhex baxaya labada kale. Wuxuu leeyahay dayntii aad igu lahayd hebel baan ku leeyahay, lacagtaas ka qaado. Markaa dee shuruud bay leedahay fiqiga lagaga hadla marka la joogo. Way ka mid tahay in waxa la yidhaahdo isku ajal iyo isku wakti yihiin labada lacagood. Haddii ninkan lacagtu kaa doonayay hadda ay tahay, ninka aad ku wareejinaysaan lacagta laga rabaa bil kadib tahay, madaxaa la isla gelayaa, soo maha? Waayahaye, markaynu xawaalada ka hadlayno, xawaaladu markaa ma beyc baa mise waa istiifaa? Si loo fahmo ma beyc baa mise waa istiifaa, marka ninkii daynta kugu lahaa aada wareejinaysid ee aada leedahay ninkan ku wareegoo dayntii ka qaado, si haddii loo fiiriyo beyc bay u eg tahay, oo waxaa la isku iibiyey laba lacagood, soo ma? Lacagtii ninkani kugu lahaa iyo lacagtii ninkaas kugu lahaa baa la isqaabilsiiyey, waa noociiba. Marka waa la garta, soo ma? Marka dhinac laga fiiriyana waa istiifaayo, waa oofsi. Ninkaasi lacagtii kugu lahaa unbaad adigu oofsatay oo aad qaadatay, adigana ninkaas lacagtuu kugu lahaa unbuu kaa qaatay. Ee isku wareegid unbaa timid. Asagu lacagtu mubaashir kaaga qaadan lahaa, adiguna aad ninkaa mubaashir uga qaadan lahaa unbaad adigu ka dhex baxsantaho, labadoodaa mubaashir u kala qaatay. Haddii la yihahdo waa beycna, axkaam baa ka dhalan. Haddii la yihahdo waa istiifaana, axkaam baa ka dhalan. Qaala baycun aw istiifaaun alxawaala lam yattafiq fiihi dawu lmaqaala. Baycun abaycun bayc miya, aw istiifaaun miya alxawaalatu xawaaladu?
Alxawaalada dambaa mubtadihiya, baycunta horena waa khabarkii oo muqadam ah. Lam yatafiq fiihi, iskumaysan waafiqin dawulmaqaala, kuwii maqaalada u saaxiibka ahaa, culimadii qowlkooda la qori jiray iskumay waafiqin. Ayib, masaa'ilka ka dhalanaya waxaa ka mid ah xawaalada khiyaar ma ka furan yahay mise kama furna? Khiyaar ma ka furan yahay mise kama furna? Khiyaaru majlis ama khiyaaru shardi? Haddaynu nahno waa bayc, dee wuu ka furan yahay. Baycu soo labada ma lahaan jirin, khiyaaru shardina wuu lahaan jiray, khiyaaru majlisna wuu lahaan jiray. Marka haddii beyc la yahaa wuu ka furnay, haddii la yahaa waa istiifaana dee ka furnaan maayo, labadii khiyaar midna kama furna. Ayib, waaya. Marka waxaa xoog badan inuusan khiyaarku ka furnayn oo istiifaa la ictibaarinaya marka xaggaa laga fiiriyo, ya inuusan khiyaarku ka furnayn oo istiifaa laga soo qaadayso bayc ahayn. Ayib, waxaa ka mid ah lacag ku jirta samankii khiyaarka xawaale ma la gelin karaa? Oo ama ayada wax ma lagu dul xawili karaa ama ayada ma laga xawaalo qaadan karaa? Nin baa alaab kaa iibsadayoo muddadii khiyaarka lacagtii aad ka qaadan lahayd qof kale ma ku xawili kartaa, ma dhihi kartaa dayntaad ugu lahay hebel ka qaado? Ayib, mise ma banaana? Labadii weji hadda aynu sheegnay baa ku jira. Haddaynu ahna waa istiifaa, waxani dee way iska bannaan tahay, cid kale waad ka dhihi kartaa ka qaado. Haddaynu laakiin ahna waa beyc, ma banaana, waayo waa beyc waxa aad ku tasarufaysaay waa mabiic ku jira zamankii khiyaarka. Shayga mabiicehe la kala iibsadayna ilaa uu zamanka khiyaarka ka baxo oo cid uun ay si fiican u yeelato oo ama mushtarigii au ku intihoodo ama baa'ici a u soo laabto, cid kale lagama sii iibin karo. Marka waa la garta soo maa? Ayib, qaacidada sideedaad, alibraau hal huwa isqaaqun aw tamliikun? Alibraa, qofka in wixii laga daayo oo laga cafiyaaye, hal huwa isqaaqun, ma ridid laga riday baa xaqii lagu lahaa, aw tamliikun, mise haddaa wax la mulkisiinayaa? Iyadana u fiirso. Marka aad qof ku lahayd tusaale ahaan $100, 5 bilood baad ku lahayd oo maantaad ku tidhi $100kii waan kaa cafiyey. Ayib, waxa aad samaysay ma tamliig baayoo ninkaa waxay ka dhigan tahay inaad hadda $100 siisay? Ilan boqolkaa adugu ku leedahay isagu muu lahayn, waa xoola adugu lahayd weeye. Marka ma tamliig baad samayso haddaad $100kaa mulki siisay, mise waa isqaaqoo waa ridid, waxbaad ka riday? Marka labadaba axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamta ka dhalanaysa maxaa ka mid ah? Haddaad tidhahdo waa tamliik, waa inuu aqbalo. Markaad tidhahdo waan kaa riday, waan kaa cafiyey, waa inuu yahdaa waan aqbalay. Waayo tamliigu wuxuu u baahan yahay siiqo ayuu u baahan yahay, waa caqdi, caqdiguna siiquu u baahan yahay. Haddii laakiin la yahda waa isqaad iyo ridid weeyaan, rididdu siiqo uma baahna, oo markaa wax siiqa ah looma baahna. Ayib, qaala isqaaqun aw tamliikun ilibraau, isqaaqun miya aw tamliikun miya alibraau, ibraaugu ma isqaad baa mise waa tamliik? Fafi ljawaabi, jawaabta ikhtalafat aaraa'un, aaraa baa isku khilaaftay. Amhilada taynu haddeer sheegaynay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka wax aadad ogeyn ma ka cafin kartaa? Wuxuu kugu yidhi niyahow xoolo aad leedahay baa igu yara fakfakaday, ya xoolaha xooga aad leedahay baa igu yara fakfakaday, saasuu kugu yidhi. Haddii la yahda waa bay waa tamliik iyo mulkisiin, markaas dee ma banaana waxa la yahda ma loo shardinayaa ogaanshaha? Halkaan u socda waa halkaas. Shardi ma tahay xoolaha inaad ogaatid? Haddii aynu nidhaahno waxaa noqonayaa tamliik buu noqonayaa, shardi noqon maayo inaad ogaatid. Haddii laakiin isqaad la yidhaahdo weeyaan, waa inaad ogaataa. Waayo waxaa laga yaabaa markaad tiraahdi waan kaa cafiyey waa yahay, inuu ku yahdo wax weyn kuu sheego, xooluhu inay xoolo weyn ahaayeen, ood markaa tahay war xoolaha weyn kaa cafin maaye, iisoo magdhow.
Ayib. Qaala isqaadun aw tamliiku, fafi ljawaabi ikhtalafat aaraa'u. Masaladii hore aynu ku celino, laba masale aynu isdaba marinay. Masaladaa hore waxa weeye, marka laga hadlayo waxa la cafinayo ama la ridayo, shardi miyaa qofka wax ridayaa inuu og yahay? Ya shardi miyaa qofka wax ridaya inuu og yahay? Sidoo kale shardi miyaa ka laga ridayaana inuu og yahay? Waxaa laga yaabaa ka laga ridayaay xoogaa xoolaha ku tegtegey, laakiin intay ahaayeen ma garanayo, intay ahaayeen ma garanayo. Ayib, markaynu sidaa nidhaahno, markaa mubri'an wax beri yeelaya, asagu tamliig baa halkan looga soo qaadayaayo, markaa asixi maaya wax ausan ogeyn oo ausan garanahayn hee in au cafiyo, isqaad ku sameeyo. Oo marka halkan waxaa looga soo qaadaya inay tamliig tahay, tamliig baynu oga soo qaadayna, oo sida qof aad u mulkisiin karahayn xoola aad adigu leedahay qadarkoodana aadad garanahayn, sidii oo kalea laga soo qaadaya. Oo markaa waxaynu leenahay asixi maayo tamliigaasi, ma asaxayo, tamliig baynu ka soo qaadnay. Ayib, tan kalena waa u cagsiga weeyaan, deynta qadarkeeda inuu og yahay isagu miyaa shardi ah? Ayib, marka kan laga beri yeelaya isagu ama yuusan ogaanay ama yuusan ama ha ogaado. Qaacidada u dambaysa ee darsigeena aynu u dambaysiin, alqaacidatu taasica: aliqaalatu hal hiya faskun aw baycun? Iqaaladu ma faskiba mise waa bayc? Iqaalo ma la garanayaa? Qof baa wax kaa iibsaday, dabeetana wixiibaa au jeclaystay in laga celiyo. Marka waa la garta, soo ma ha? In laga celiyo jeclaystay, hadda ceebi ma jirto, way la noqon weyday una shaygii hadduu qaato gurigii geeyeyba, ayadoo la soo iibiyey buu u tegey maalan, kaydna u geli maayo ama kaydna waxba ku fali maayo inuu kaydsado, uu soo celiyey. Marka in markay sidaasoo kale tahay laga dhaafo, fadli baa nebigu alayh isalaatu wasalaam oo nebigu u sheegay alayh isalaatu wasalaam. Ayib, haddaba iqaaladaas baycii ood ka laabanaysid weeyaane, ma faski baycii la fasakhayba mise waa bayc cusub? Ninkani boorsadan uu kaa iibsaday markii hore adoo dukaan jooga maalan, wuu la tegey, hadhow wuu kugu soo celiyo o igu yidhi, niyow boorsadii iga celi. Celintan labaad ma baycii horeo la fasakhaya uunbaa mise hadda beyc cusub baa la samaynayaayo ninkani lacag au haysta, ilan waabaa yeeshay boorsadan, soo maha? Mise lacag cusub, lacagtii qofkani hore u haystay iyo boorsada hadda la isku iibinayaa? Ayib, haddaynu nidhaahno waa bayc, shuruuddii beycay u baahanaysaa. Siiqadii waa in la helaa, khiyaaru majliskii baa furan, khiyaaru shardigii baa furan, ilaa aakhirihi, soo maa? Waa markaynu nidhahno waa beyc. Laakiin haddaynu nidhaahno waa faski, waxyaalaha loo baahan maayo, waxyaalahaas loo baahan maayo. Qaala wahal yuqaalu faskun iliqaala? Wahal yuqaalu, waxaa la odhanayaa faskun, faski miyaa la odhanayaa aliqaalatu iqaaladii, aw baycun baa la odhanayaa? Alkhilaafu khilaaf baa bayna alqaala, culimada aqwaasha tidhaahda khilaaf baa u dhaxeeya, isku khilaafsan yihiin. Ayib, waxaa ka mid ah masaa'ilka ka dhalanayaynu hadda intaynu tilmaanay mooyaane, hadduu shaygii isticmaalo bacda aliqaala, bacda aliqaalu isticmaalay, haddaynu nidhaahno waa faski, dee ujraa laga rabaa. Shaygan horead u iibsatay, waad la fasakhday, soo maaha? Idan ujraa lagaa rabaa, waana sidaa asaxa weeyaan, ujro waa laga doonaya. Mar haddii faskigii dhacay, isticmaalkaagan dambe ujruu kugu keenayaa, deetana waa la qiimeynayaa, shaygan ujratu miligiisa ayaa lagaa doonaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam alaa nabiyina Muxamedi waali saxbi waslm ajmaciin.